Banaanbax cabasho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaarisa, iyadoo dadku ay ka cabanayeen mushaar la-aan, waxa ayna ku hor mudaharaadeen xafiiska barasaabka ismaamulkaasi. Haashim Maxamuud Owbaraar ayaa inoo soo diray.
Tiradada ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee xafiiska barisaabka maamul deeganeedka Gaarisa, kuwaas oo ka cabanhayay 2 bilood oo lasoo dhaafay inaysan wax mushaara helin. Dadkan oo xilligii dowladdii hore ka shaqayn jiray gurista geedka caligaroobka la yidhaahdo oo magaalada Gaarisa aad looga baxa ayaa tan iyo xilligii dowladda cusub ay dhismatay xafiiska ka xaadirin, waxayna sheegeen inaysan wax jawaaba ka helin xafiiskooda. Aroornimadii hore saaka ayay isugu soo baxeen xafiiska gobernatooraha iyagoo ku dhawaaqayay: "Waxaanu la safanaynaa xisbiga mucaaradka, xaqa annaga ayaanu rabnaa."
Annaga abbaatuuso baan nahay, xaqa annaga wax badan baa la duudsiyey oo hadda ma aragtay labadan bilood aan shaqaynayna shilinka annaga waan waayna, agoonleyna, agoonley baan nahay, masaakiin baan nahay. Waa kaas. Mideeda kale hadda waa kan gafanihii oo maaragtay waddanka maanta haystay intuu soo baxay saaka salaada, annagoo afka annaga qabno, abba maamooyin aan nahay, bannaanka aan tuuranahay, yuu arad gaarigiisa ku fuloo naga dhaqaaji. Waayo ninkan nin madaxe buuba ahaa, annaga bini'aadan baan nahay, bilcaan baan nahay. Bannaanka intuu noo soo baxo wixii annaga aan wadano naga guddoomo way ku ficneed, wuu naga cararay. Annaga dadka aan reemadaangay aan nahay ma rabno Calabunow, ma rabno.
Waxaan ka cabanhayaa dhibka aan qabnay maxay aheeday aan hadda maanta aan qabno oon maanta aan u soo kacnay. Waxaa waaye maleengeega oo sunta oo ninkii ka shaqeeya oo durtana ku noqonaysa sunta, oo isbitaal hadduu saxdo hataa daawo aan lahayn, aan ka shaqaysanayn, ilmaheenna u shaqaysanayn, aan mushaar qaadanayno, ilmaha kirada ooga baxsanayn, oo ma ahe ilmaha iskuulka aan ooga baxsanayn. Hadda maanta dowladdan cusuban ay dhalataana laga joojiyey.
Barasaabka Gaarisa ayaa horaan u sheegay in waaxda shaqaalaysiintu ay baadhis ku hayso shaqaalahaasi. Haashim Maxamuud Cabdallah, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.